بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: كتاب الطهارة. تأويل قوله عز وجل: إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق. Tahaaradii buu kitaab yahay, kitaabkii koowaad oo ka mid ah kutubtii 53aad uu sheekhu ku bilaabay. Ta'wiilu qowlihi caza wajal, ay tafsiiru qowli caza wajal, tafsiirkaas ama ta'wiilkaasoo bimacnaa bayaanu alaxkaam looga jeedo, laa bayaanu muxuu ahaayey sharxi lmufradaat. Idaa qumtum ila asalaati, markaad salaadda u istaagtaan, faghsiluu wujuuhakum, wejigiinna maydha, iyo waaydiyakum, gacmihiinna, ila almaraafiqi, suxullada ama jiqilada. Wuxuuna sheekhu u jeedaa aayaddaas suuratulmaa'ida ku timid waxaa tafsiir u ah axaadiista ku timid baabu tahaar oo dhan baa tafsiir camali ah iyo mid cilmi u ah, intaasuu oga dan leeyahay. Marka aayaddaas yare kooban sharaxeedii iyo bayaankeedii sunnaduu ku yimid weeye: wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qaala alimaam: akhbarana Qutaybat bnu Saciid ibnu Tariif Abu Raja Albaghlani, waa sheikhu ljamacati, waynu soo maray, ila bna Maaja fainahu yarwi canhu biwaasita. Qaala xadaana Sufyaan, waana akharu shaykhin xadiian fi lmujtaba weeye. Qutayba waa ninka ugu xadiis badan shuyuukhda Nasaa-i fii kitaabkan sunanka, sheekh ka xadiis badan kuma jiro, 700oo xadiis wax ku dhow buu ka wariyaa keligii. Qaala wuxuu uhi imaamku: xadaana Sufyaan ibnu Cuyaynata Abu Muxamed Alhilaali can الZuhriy, Maxamed Shaab Azuhri, can Abi Salm Cabdiraxmaan Azuhri can Abi Hurayrata ana nabi sal ly slam qaal: ida stayqada axadukum, midkiin markuu ka baraarugo, min nawmi, hurdadiisa uu ka kaco, falaa yakmis, yuusan tiimbin oon gelinin, yadahu, gacantiisa, fii waduu'ihi, weysadiisii, biyihii uu ku weyse qaadanayay, xataa yaksila, ilaa uu gacantii dhaqo, alaaan, saddex goor. Fa ina axadakum, midkiin, laa yadri, ma ogo, ayna baatad yaduhu, gacantiisu meeshay bariday xalay. Riwaaya Muslim waxaa ku yimid: falaa yudkhil yadahu fi linaa'i xataa yaksilaha. Xadiidkani laba mabxad ba adugu ku jiro oo u xoog badan fiqigiisa. Dariiqadaynu ku socon doona insha allahu tacaala manhajiyadu kitaabka si kooban baanu wixii fiqi u tilmaamaynaa, faahfaahin dheeraada geli mayno. Mabxadka koobaad, nahyiga ku yimid falaa yakmis yadahu fii waduu'ihi xataa yaksilaha halaaan faina axadakum laa yadri ayna baatat yaduhu. Jumhuur ahlicilm waxay ku xambaareen nahyigaas inuu yahay nahyu karaaha bay ku xambaareen. Amarka ee soo aroorayna oo falyaksilha riwaayadaha qaarkood ku yimidna amru nadbin bay ku xambaareen. Amarkaas waxaa sarfiyey ama nahyigaa taxriimka ka sarfiyeyna waxay leeyihiin waa laba xujay sheegaan inta badan. Xujada koobaad, xadiidu alacraabi, ninkii remiga nabiga u yimid ee weysada weydiiyey. Nabigu wuxuu ku yihi: tawada kama amaraka Allah. Nabigu marka wuxuu ku ixaaleeyey kitaabka Ilaahay: idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ilaa maraafiqi. Idan marka aayaddaas maa'idana kuma jiray leeyihiin gacmaha in la maydho, la dhaqo qabla alwuduu'i ama weelka intaan la gelin ka hor la dhaqo. Marka inuusan waajib ahayn buu xadiidkaa tusaya, gacmaha in la maydho qabla idkhaalihima fi linaa'i inaysan waajib ahayn xadiidka acraabiga ayaa tusay bay leeyihin, iyo ixaalada nabigu ixaaleeyey. Xujada labaad ay daliishadaan jumhuurta ay ku sarfiyaan nahyiga iyo amarka waxaa weeye oo yidhaahdaan qaacido uu tilmaamay Ibn fii kitaabihi Sharxu Cumdat Alaxkaam, wuxuu yidhaahdaa, laguna raacay in badan oo culimmada ay ku raaceen, altacliilu biamrin yaqtadi shaka ayaa ku jira. Altacliilu biamrin yaqtadi shaka, in xukumka lagu cileeyo wax shaki keenahaya, bimacnaa danni, oo fa ina axadakum laa yadri ayna baatad yaduhu buu u jeedaa. Xukumkii nahyiga ah oo gacmanta weelka gelini ilaa aad maydho, maxaa jira? Cilladu maxay tahay? Lianna ma garanaysa gacantaadu meelay gaadhay ee meelay martay. Wuxuuna yidhaahdaa marka: waalqawaacidu taqtadii ana shaka laa yaqtadii wujuuban fi lxukmi. Qawaacidda sharcigu waxay keenaysaa haddii xukumkii ciladiishi mashkuuka laga dhigo, shaygaasi wujuub ma faa'iideeyo ida kaana alaslu calaa khilaafihi mawjuudan. Halkaasuu maraa. Aslu tahaara, gacantu asalkeedu inay daahir ahayd weeye. Oo marka alaslu fi lashyaai walacyaani tahaaratu, gacantii daahirka ahayd buu nabigu yidhi weelkiiyaan la gelin ilaa la maydho saddex goor. Wuxuuna ku cileeyey shay shaki keenayo, fa ina axadakum laa yadri ayna baatad yaduhu.
Marka shakiga fi tacliil ku jira iyo asalkii gacantu tahaaradeeda ahayd marka laysku daro labada shay iyo xadiidka hore acraabigu waxay keenayaan in amarku uusan wujuub faa'iideynaynin. Jumhuurtu saasay ku tageen. Axmed iyo Daawud bn Cali Azahri iyo jamaaca min azaydiya iyo waxay ayagu qabaan in gacanta intaan weelka la gelin ka hor in la dhaqa ay waajib tahay, in la geliyana ay xaaraan tahay bay ku tageen. Waxayna daliishadeen xadiidka laftirkiisa, iyaguna daliishadeen iyo adilo fara badan. Axmed ba asagu waxaa laga wariya inuu ku qayday nowm leyl, oo wuxuu yidhi haddaad hurdo habeennimo ka kacdo ayay waajib tahay gacanta in la dhaqo intaan weelka la gelinin ka hor. Wuxuuna ku dhegay lafdiga ayna baatad yaduhu, lianna almabiita laa yakuunu ila fi lleyl. Baatad yaduhu, mabiidku habeen unbuu dhacaa buu ihi. Halkaasuu asagu maray. Waxaadna moodaa ra'yiga Axmed inuu xoog badan yahay ida ibnu Cali Aldaahiri, bimacnaa marka la fiiriyo xukumka guuda ah gacanta in la dhaqa inay waajibtahay qabla idkhaaliha fi linaa, in la gelina ay xaaraan tahay, ayaad moodaa inuu xoog badan yahay. Midda koobaad, xadiisu alacraabi haddii laga jawaabo, waxaa lagu bushiye oo leeyahay xadiisu alacraabi waa caamun fi laxwaal, xadiidka hadda aynuna waa khaas bixaali istiqaadi min annowm, walaa yunaafi, ay laa tacaaruda bayna khaasin wa caam. Tawada kama amaraka Allah, sidii Rabbi kuu amray u weysa qaado, iyo ixaaladii calaa aayati almaa'ida waa xadiid caam ah oo nabigu markaa uma bixin inuu markaa hurdo aad ka soo kacdo iyo inaadan ka soo kicin iyo inaad habeennimo seexato inaad maalin seexdo uma bixin. Waa xadiis caam ah. Xadiidkana xaalo khaasuu ka hadlahayaayo ruuxii hurda ka kacay buu ka hadlahayaa. Marka xadiisu alacraabiyi waa xadiis caama fi laxwaal, xadiidkana waa khaasun bixaali listiqaadi min annowm, walaa tacaaruda bayna khaasin wa caamin baa xadiidka lagaga jawaaba. Ciladii saarifkii labaad ay sheegeen ahaa ana tacliila biamrin yaqtadi shaka laa yufiidu alwujuuba fi alqawaacid, ayadna waxaa lagu bushiye oo layidhi altashkiiku fi alcila laa yastalzimu atashkiika fi lxukmi. Ciladii in shiki galo ama shiki la geliyo, faina axadakum laa yadri ayna baatad yaduhu, altashkiiku fi lcila ma keeno atashkiik fi lxukmi, kama laazimo, lanna xukumki waa majzuum. Falaa yagmis yadahu falaa yudkhilha xataa yagsilha alaaa, hada huwa alxukm almajzuum. Ama ciladii oo faina axadakum laa yadri ayna baatad yaduhu, marka waxaa lagu yidhi ana atashkiika fi lcilati laa yastalzimu tashkiika fi lxukmi almajzuumi bihi. Haddaba marka waxaa lagama maarmaana in la yidhaahdo gaslu yadayni cinda alistiqaadi min annowm waa waajib lixadiidi ilbaab. Markaan laga kicin hurdana ee caadiga la yahayna inaan faraha la gelinin, gacmaha la gelinin biyihii inta ayagoon la maydhina, waxaa inay sunno taha laga qaatay ficilka Nabi Maxamed iyo axaadiis badan macnaha ku timid. Shawkaani ba asagu Naylka wuxuu tilmaama oo yidhaahdaa atashkiik fi tacliil ma ahee, waa tacliilun bishaki, xukumka aan keenin, aan xukumka burinin. Waxaa weeye atashkiiku fi lcila laa yalzimu tashkiika fi lxukmi, waa aan sallimaynaba, lakiin meesha waxaa yaalla tacliilun bishaki, tacliilun bishaki baa yaalla. Farqi baa laba masalo udhexeeyuu sheegaa, saxna ma aha, oo waxay lamid xadiidku la mid yahay qowluhu tacaala buu la mid yahay wamaa tadri nafsun maada taksibu hada. Nafta iyadoon ogeyn xilligay dhiman, Allana uu ogyahay, haddana waxaa waajib ku ah inay u diyaar garowdo alisticdaal lilmowt oo ishay qaadato. Marka xukumka atashkiiku ama atacliilu bishakidaas wax xugum ay bedelaysaa lama arko. Inaad jahli kaga sugan tahay ciladii ama xikmadii, xukumkii caddaa waxba ka bedeli mayso. Waxay kaloo la mid tahay xadiidkii Burayda bni Xusayb Alaslami fi Saxiix Muslim uu nabigu ku yidhi haddaad qolyo aad xisaar ku samayso, iswar ka qabataan, aad go'oomisaan, kadibna ay isdhiibaan oy damcaan inay isu kindhiibaan oy kaa codsan inaad xukunka Ilaahay ku dejiso, falaa tunzilhum calaa xukmi illaah. Wuxuu nabigu ku cileeyey marka cila mashkuuka ah, fainaka laa tadri atusiibu xukma Allahi fiihim. Waxaana lasku waafaqsan yahay inaysan bannaanayn adoon weliba aan ka warqabin xukunkii ma asiibaysaa mise maya, xaggana inaadan ku dejin karin calaa xukmi illah, bal cala ijtihaadika wa ra'yika iyo waxaad ka fahantay diinka Ilahay baad ku xukumaysaa. Xadiidkani marka xadiidkan waa isku mid, muxuu ahay atacliilu bishaki ama atashkiiku fi lcila waxaa tidhaahdaba. Waxaa kaloo ka daran xadiidkan asna wuxuu la mid yahay kii hore, walaslu lmustasxabu calaa khilaafihi mawjuud, maca dalika waxaa waajiba inuusan ku dejiyo calaa xukmihi waijtihaadihi la calaa xukmi illahi subxaanahu wa tacala.
Xadiidka u xoog badan ee adugu waa isaarif ka dhagan jumhuurta waa xadidka Ibni Cabaas ee fii saxiix ku yimid. Habeenkuu habaryartii Maymuuna la bariyey, nabigu intuu toosoo istaagay in sibraar xidhnaa oo mucallaq ah uu ka weyse qaatay, nabiguna uusan faraha dhaqin. Xadiidkaasaa u xoog badan. Abu Cawaana fii saxiixi uu daliishadaa inuu yahay saarif lilwujuubi walinahyi. Xadiidkaasna xujo kuma sugno, waa un la sheegin. Cadamu dikri ma keenaya cadamu lficli. Xadiidka kuma iman nabigu inuu dhaqay inuusan dhaqin midnaba, laa nafyan walaa ihbaatan. Axaadiisii kalaa loo iman ayaa lagu kala baxaya. Gabagabadu waxaan moodaa ra'yiga culummada waajibinaya xoog badan, ninkii hurda ka kaca ama habeen ha noqdo ama maalin ha noqde, hadduu weel gacanta gelinayo oo uu markaa biyihii dardarsanayo inuu gacmaha dhaqa waa waajib, waalcilmu cind Allah. Baabu siwaaki idaa qaama min alleyl, wuxuu baab yahay markuu ka kaco habeenkii ee uu hurdo ka tooso inuu rumaydo. Baabu siwaak idaa qaama min alleyl litahajudi buu u jeedaa ama lisalaati wa naxwiha. Akhbarna Isxaaq bn Ibrahim Alxandali, Isxaaq bn Rahuya imaam ahli Khuraasaan, wa Qutaybat bnu Saciid can Jariir bn Cabdilxamiid bni Qurtin can Mansuur bn Muctamir can Abi Waa'il Shaqiiq bni Salma can Xudayfata bn Lyamaan qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam idaa qaama min alleyli, nabigu habeenkii markuu tooso ama habeenkii xaggiisa uu ka istaaga qayb ka mida ee bacd alleyl baa loo jeedaa, yashuusu wuxuu marmarin jiray fahu afkiisa bisiwaaki, rumayguu marmarin jiray. Shawsku waa dalkiga, rumayga ina afka la marmariyo ilkaha cardan loo marmariyo iyo tuulanba ayaa loo jeedaa. Qolyana waxay ku fasiraan marka cardi loo mariyo sidaa la yidhahdo, marka sidaa la yidhaahdo, laakiin luqawiyiinta badankood waxay labaduba waa ku dhacahaya. Waa in afka si fiican rumayga oo qiimo badan loogu jiido, weliba khaasatan marka gudubka uu yahay oo lagu ballaadhiyo. Kaana rasuulu llahi sal lay slam idaa qaama min alleyli min bacdi alleyl yashuusu wuxuu marmarin jiray faahu afkiisa bisiwaaki, rumayga ayuu marin jiray. Marka ficilka Nabi Maxamedna waxaa laga qaadanaya calaa aqali taqdiir istixbaab baa laga qaadan buu faa'iideynaya, laasiyama markuu ku saabsan yahay ashyaada cibaadada ah. Baabun kayfa yastaaku, qaabkeebuu u rumayanaya. Akhbarana Axmed ibn Cabdat Adabiy qaala akhbarana Xamaad ibnu Zayd ibn Dirham Albasri Alasdi qaala akhbarana Khaylaan ibnu Jariir Almicwali can Abi Burda, magaciisa Caamir baa la yidhahda iyo Xaarisba waa la sheegaa, laakiin kunyadaasuu caan ku yahay wiil taabicigu. Can Abi Muusa Alashcari aabihi Cabdullahi bnu Qays weeye, qaala wuxuu yihi saxaabiga: dakhaltu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, Nabi Maxamed baan usoo galay, wahwa yastanu, asagoo rumayanaya, nabigoo rumayan baan usoo galay. Wa tarafu siwaaki, rumayga fiidiisuna calaa lisaani, nabiga carabkiisa uu saaran yahay. Rumayga fiidiisa buu nabigu meesha carabka uusaa ugu hayay. Walxaal huwa yaquulu, nabigoo leh ac buu lahaa, akh akhna way soo orortay, ah ahna waynu soo maray fii Sunani Abi Daawuud, kaannahu yatahawacuna waynu soo maray. Marka waa un xikaayo qaabku nabigu ugu xil dheeraanayo rumayga, xaggana ugu rumaynayo buu saxaabigu tilmaamaya. Idan marka waxaa xadiidku uu tilmaamayaa in lagu almubaalaga fi listiyaaq, saasuu uga jeedaa. Mase tartiibu u rumayn mise meesha u dambaysa ayuu markaas rumayga gaadhsiinaya carabka salkiisa iyo ayuu tilmaamaya imaamku, sidaasuu u jeedaa. Marka waxay tusaysaa in korna loo rumaynayo carabka dherarkaas loo rumayo, leannu haddaad carabka fiidiisa marayso rumayga ilkahan inaad matagayso ama aad shanqar soo baxda keeni mayso, lakiin markaad rumayga fogeyso carabka salkiisa aado, markaasay xaaladan imanaysa. Baabun hal yastaaku alimaamu bixadrati raciyatihi, imaamku ma rumayn karaa bixadrati raciyatihi, shacabkiisi oo la jooga? Yani ninka imaamka ama caalimka almuqtadaa bihi ama la xurmaynayo bulshadiisa hortooda ma ku rumayn karaa, mana bannaan tahay? Imaamku wuxuu tilmaamay bay leeyihin bacdu shuraax leeyihiin ama shaarixiin, dadkaa laba qaybood. Nina waa nin asagu dadka iskaga dhex jiro oo aan qiimo badan iyo xubin badan loo haynin, oo dadka hortooda inuu afka ku kala qaado oo ku rumaydo aan la jeclaysanaynin. Ninna waa nin dhawaashihiisi iyo dhawaashahaba la rabo, rumaygiisii iyo afkalaqaadkiisii iyo shanqadhaa badan aan laga lahayn oon la dhibsanaynin. Xaaladaasuu marka kala qaadaya. Qolyana waxay tilmaameen sida xaafidka asagu wuxuu tilmaamay in imaamka iyo wixii la halmaalay umaradu aysan mura'ajab ku ahayn iyo dhaqan darro iyo xumaan ahayn inay amaama raciya ku rumaydaan. Qolyana waxay leeyihiin culummada ka mida, xadiidku baabku xadiidka soo socda wuxuu tusahayaa in sunanka aan lagala xishoonayn caamo iyo Bulsha midnaba oo marka la dabaqahayo haba dhacdo mararka qaarkood in lagu tiriyo mukhaalafa lilcaada waalcurf. Qaala akhbaranaa qaala imaam akhbaranaa Camr bn Cali Alfallaas Abu Xafs, waa min shuyuukh aljamaca. Qaala xadaثana Yaxya wahuwa bnu Saciid Alqaطaan qaala xadaثana Quraة bnu Khaalid. Dhaqan badan oo uu leeyahy alimaam الNasaa'i, ruwaadda isku gadmada ee isku magaca ah, markuu rabo inuu ku kala saaro wuxuu raaciyaa jumla ictiraadiya, waana sida musdalax lagu bartay oo bnu Saciid inaad nin kale u qaadatuu diidan yahay. Ayb, Alqaطaan qaala xadaثana Quraة bnu Khaalid qaala xadaثana Xumayd ibn Hilaal qaala xadaثana Abu Burda Caamir, wadaadka hadda soma taabiciga ahaa weeye, can Abi Muusa Alashcari qaala, ee aabihi wax ka waranayey, qaala wuxu Abi Muusa Alashcari: aqbaltu ila اnabiy, nabigaan soo qaabiloon soo aaday, nabiga xaggiisaan soo aaday, wa macii rajulaani, anoy laba nin ila socdaan. Riwaaya xadiidku uu leeyahy saxiixa, wamacii rajulaani min bani cammi, laba nin ilma adeerno qoyskiisa, ashcariyiin bay ahaayeen, reer Yaman bay ahaayeen, oo min alashcariyiina kamida ashcariyiinta. Axaduhumaa midkood can yamiini, dhanka midig buu iga socday, walaakharu ka kalena can yasaari, dhanka bidix buu iga socday. Wa rasuulullah, Nabi Maxamed sal lay wasalam, yastaaku, uu xilligaa rumayanayo. Fakilaahumaa, labadoodiiba, labadii wadaad ee ila socday, sa'ala alcamala, shaquu nabiga weydiistay. Qultu, waxaan ku idhi: Nabi Allow, shaqo noo dhiib, oo waxay dhaheen xil noo dhiib oo hawshan mas-uuliyadan aad qaybinayso wax naga sii. Qultu, waxaa idhi, marka waa isku naxay Abu Muusa Alashcari, ila muusan ogeyn hawshan ay la socdaan, Nabi Maxamedna hawsha inuusan jeclayn wuu ogaa saxaabigu sida muuqanaysa. Waladii bacataka bilxaqi nabiya, waladii bacataka bilxaqi, Allah xaq kula soo diray baan ku dhaartay, xaala kownaka nabiyan aad tahay, waa xaala mu'akida licaamiliha, walaa tactuu fi lardi mufsidiin bay la mid tahay. Wuxuu nabi Allow, Allaha nabi kula soo nabiga kaa dhiga kusoo diraan ku dhaartay, ma atlacaani, imaysan sheegin, imaysan wargelinin wey. Atlacaani calaa maa fii anfusihima, naftooda wixii ku jiray inay shaqo doonahayaan oo xildoon yihiin, nabi Allow imaysan sheegin, ee jidkun baan isku soo raacnay oo nabigaan wada aadnayna keenan baan isnidhi. Wamaa shacartu, mana dareemin, mana ogeyn, wamaa calimtu annahumaa ayagu yatlubaana, inay doonahayaan alcamala, shaqo doonahayaan iyo xil. Saxaabigii baa wuxuu yihi: fakaanii, waxaad moodaa, anduru, inaan eegayo hadda markaan kula xadiidka kuu tabinhaya Abu Burdo, ilaa siwaaki, nabiga rumaygiisa inaan fiirinayo, taxta shafatihi, cafwan, taxta shafatihi, oo bishintiisa hoosda, xaala kowniha qalasad, ay qallashay. Nabigu rumaygii ayuu marka saa bishinta u saaray, markaasuu ku daayay bishinta hoos u dhacaysa, hati bishinta hoos u dhacaysa, markaas dhacaankii iyo candhuuftii marka saa loo mariyo qoyeysa, laakiin haddii laga daayo durbu waa qallalaysa, rumaygii baa riixaya, hoos bay u dhigaysa. Marka nabigu waa hawshaasi jawaab buu ka bixiyey, marka waana ku fikiray. Fakaanii, waxaad moodaa sida xaaladda marka uu u haya u xifdiyey buu saxaabigu tilmaamahaya. Kaanii anduru, inaan eegahayaad moodaa haddaba, ilaa siwaaka, nabiga rumaygiisii oo taxta shafatii, bishintiisa hoosteeda marka taagan. Taxtadaa qolyaha fooqo ku fasirahaya oo markuu rumayga kor laga saaro ay bishinta hoos marayso, rumaygaa kor soo marhaya. Nimanna waxay leeyihiin me rumayga nabigu intuu soo bixiyey ba halkan hoose saa uga qabtay oo taxtada daahirkeeday ku dhageen, qalasad, iyadoo ingegtay oo qalashay. Fa qaala, wuxuu yihi: inaa anagu laa aw lan nastaciina, inaa laa nastaciinu iyo inaa lan nastaciin. Inuu nabigu laa yidhi iyo inuu lan yidhi, labadaas waa shaku raawi, shaku raawi. Inaa laa nastaciin aw inaa lan nastaciin. Inaa anagu lan nastaciina, uma kaalmaysano, cala alcamali, camalka iyo shaqada iyo mas-uuliyadda, man araadahu, ruuxii raadiya doona, ama inaa anagu laa nastaciinu, u kaalmaysan mayno, cala alcamali man araada, ruuxa raadiya jiriya camal ma siina wey. Riwaayo kale oo xadiidka uu leeyahay: inaa laa nastaciinu cala alcamali man sa'alana, man ruuxii na weydiista shaqo uma dhiibno. Riwaayo kale: axadan sa'alahu walaa axadan xarasa calayhi, axad qof raadiyey camalkan iyo shaqada iyo xilka raadiya amana weydiisto maba siinaba. Riwaayo kaloo cinda Axmed ku timid oo iyaduna aan xumayn: ina akhwanakum cindana man yatlubhu falan yustacan bihima fii shayin xataa maata, falam yastacin bihima fii shayin xataa maata. Riwaayada kale waxay tilmaamaysaa ninka idinku khaa'insan agtaanada waxaa weeye ruuxii shaqadoone xil iyo mas-uuliyad raadiya.
Haddaba nabigu wuxuu sameeyey labada nin ee Abi Muusa la socotay wax shaqa ooma dhiibin intuu nabigu noolaa, wax xil ah ooma dhiibin. Falam yastacin bihima xataa maat, ila warkoodiiba caddaaday. Walaakin hase yeeshee idhab tag anta adiga Abi Muuse atagoo xilka ay doona adaan kuu dhiibahaya. Ninka ka barin abi allow shuqulkuma lahay, an waan ku soo salaamay, howlo kalaan watay, laakiin shaqa iyo xil ma doonaynin. Fabacatahu nabigaa diray Abi Muusa Alashcari cala alyamani, Yaman buu u diro waali oga dhigay. Uma ardafahu, wuxuu nabigu fangeliyey oo ka dabageeyey Mucaada bna Jabal. Bacdu nusq marka Mucaad way kor dhabahayaan oo ardafahu faacilkii marka nabigay ka dhigahayaan, nusakna way godahayaan. Uma ardafahu waxaa fangalay oo markaa faacilkii Mucaad buu noqon, Mucaad bnu Jabal radi allahu tacala canhu. Waxaa ka daba tegoo raacay, fangalkaasna waxaa loo jeedaa waa la israaciyey. Intii Abi Muusa la diray buu ka daba tegay, Mucaad ma ahayn. Riwaayada saxiixinka caddayso waa israaceen. Xadiidkan marka isaguna waxaa ku jira in racyadii iyo bulshadii oo ku hor joogta adoo mas-uula aad rumayan karto shaygaa tahaarada ee wanaagsana lagu dadaalahayo, xaggana uusan muru'a jab ahayn. Waxaa kaloo ku jira in mas-uuliyaadka iyo xilka layska ilaali laga fogaado, maxaa yeele waa tuhma daahira wey. Inaad xil doonto ood mas-uuliyad raadiso tuhmo weeye kutusaysa inaad wax doon tahay, inaad xoolo goosato aad doonayso, ummadda aad khaa'into. Liannu haddii aad xil ka carar tahay dhibkeedaad ka carlayd, liannu baashu way dhib badan tahay, naftaadii cabdadahayd baad ku rafaadsan tahay. Marka inaad xil bini aadam oo kala qaado issaarto weliba ummadeed waa hawl tusaysa waxaad hawshaa ugu dhiiranayso inay tahay danaysi iyo muraad gooni inaad leedahay. Culamadu waxay ka soo reebaan marka camalku adiga mooye cid kaloo qaban karta uusan jirin, wax kugu dhaamana uusan jirin. Haddaad iska daysana aad ka baqayso ummaddii masaalixdeedii iyo waajibaadkeedii inuu baylaho, sidii Nabiyullaahi Yuusufba uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Baabu targiib fi siwaak, wuxuu baab yahay in laisjeclaysiiyo, laysku ammaano, laysku caraabiyo rumayga, ay fi isticmaali siwaak. Akhbaranaa Xumayd ibnu Mascadata Albasri wa Muxamed ibn Cabdillah asancaani can Yaziid wa bnu Zuraycin, Yaziid ibnu Zurayc w Yaziid ibn Cayaash iyo Raqaash ma aha, iyo Yaziid ibnu Yaziid Alkuufi iyo midna ma aha, wey waa Yaziid ibnu Zurayc. Qaala wuxuu yihi imaamka: xadaanii Cabduraxmaan ibn Abi Catiiq, nusiba ilaa jaddihi. Magaciisa oo saxan waa Cabdiraxmaan ibn Cabdillaah ibn Muxamed ibn Cabdiraxmaan Bakr Asidiiq wey. Marka awowgii baa Ibn Abi Catiiq la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yihi xadaanii Ibn Abi Catiiq, Cabdiraxmaankaas, ninka Cabdiraxmaan ah, Xaafid ibn Xajar wuxuu yidhahdaa waa maqbuul, bimacnaa layin min xadiisi maa lam yutaabac, sidaasuu maray. Waxaanu soo maray manhajkii kusoo sheegnay shalay, raawo kastoo alimaam Nasaa-i uu ku takhriijiyo xadiidkiisa fii sunanihi almujtaba min sunan musnad, xaggana uusan wax ka sheegin inuu hiqa yahay, wahada huwa sawaab. Sidaa darteed Cabdiraxmaan ibn Abi Catiiq Axmed Yaxya bnu Maciin baa la weydiiyey, markaas waxay laa aclamu ilaa khayra. Yaxya bnu Maciin iyo Axmed waxay waxaan khayr ahayn ninkan kuma ogin. Waxaa tawfiiqiyey saraaxatan Ibnu Shaahiin fi hiqaat, Ibnu Xibbaan fi hiqaat. Marka qowl Xaafid ibn Xajar waa maqbuul, laa yuqbal minhu aslan, qowl laga aqbalaya ma ah, waa ra'yi aan marka daciifa weeye. Ninka dabaqada dhacaya aabihii wax ka waran, awow aabihii wax ka waranaya, Nasaa-ina uu ka aamusay, waa tawfiiq. Laba imaama waaweyn waxay laa naclamu fiihi ilaa khayran. Sidoo kale Ibnu Xibbaan, Ibnu Shaahiinna waxay cadday inuu hiqa yahay. Ninka noocaasa marka maqbuul lama yidhaahdo, wax jarxiina ma jiro. Marka Nasaa-i baa ku garla qadiyadda. Qaala wuxuu yihi imaamka: xadaanii abi, aabbahay wuxuu ii sheegay oo marka Cabdullaahi ah, Cabdullaahi ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr wey. Qaala samictu Caaishata radia allahu tacaala canha can الnabiyi qaal qaalat can nabi sal slam qaala nabig wuxuu yidhi: assiwaaku rumaygu madharatun iyo midhara waa isku mid, minka in la kordhabay iyo in la kasribay, in la kasriyana laakiin afsaxoo loo badan yahay. Assiwaaku rumaygu midharatun waa aalo wax nadiifisa, madharatun lilfami afkay nadiifisaa, wa mardaatun lirabbi ilaahina way raalli gelisaa. Yacnii rumayga oo la isticmaalo afkana waa ugusaa, waa nadiifisaa, ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ka raalli noqdaa oo waa jecel yahay ruuxiisa. Ilahayna raalliba ka yahay, waa shay diineed oo wanaagsan oo la imaashihiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Xadiidkan waxaa kaloo ku jira ikhtilaaf baa ku jira. Imaamku Nasaa-i imadiisay muujinaysaa, waa laisku khilaafay xadiidkan sanadkiisa. Ikhtilifa cala Cabdiraxmaan Ibn Abi Catiiq baa lasu khilaafay. Bacdu ruwaadda marka waxay ka dhigeen xadiidka Cabdiraxmaan Abi Catiiqin can abiihi bay ka dhigeen can Abi Bakr Asidiiq, oo xadiidku waxay ka dhigeen min xadiidi Abi Bakr Asidiiq can inabiy, ee ma aysan ka dhigin xadiidu Caaisha can inabiy. Sidaa rag baa yeelay. Waxaa ka mid a Xamaad bnu Salama ka mida oo sidaa ku wariya. Waadna aragtay, Nasaa-i wuxuu ka dhigay xadiidka min xadiidi Cabdiraxmaan Abi Catiiqin can abiihi can Caaishata can inabiy. Ariiqadaa u maray bay xufaadu rajaxeen kulligood, waxayna xukumeen Xamaad ibnu Salama inuu khaldamay. Daaraqudi baa xadiidkan laftirkiisa la weydiiyey cilalka mujaladka koobaad 277 lagu weydiiyey, wuxuuna yidhi sidaa ayaa sawaab ah in laga dhigo Ibn Abi Catiiq can abiihi can Caaishata can nabiy huwa sawaab, wixii ka soo harayna waa khalad buuri. Sidoo kale waxaa maray alimaam Abu Xaatim Alraazi wa Abu Zurcat Alraazi kama fii cayli Ibn Abi Xaatim, xadiidka lixaad weeye. Sidaa waxaa maray Ibn Cadiy fi lkaamil, waxaa maray Alxaafid Ibn Xajar fi taqliiq tacliiqu taqliiq baa maray mxuu ahay xadiidka mucaalaqada uu ku asliy, asaguna wuxuu waa shaad shuduud weeye. Xamaad wuxuu maray waana khata. Ilaa lix xaafid baa sidaa maray. Marka ikhtiyaar iyo ijtibaaga Nasaa'i ayaa sawaaba. Xadiidkuna waa shibhu mutawaatir. Xadiidkan asiwaaku matara ilaa 10 saxaaba wax ku dhow buu ka yimaadaa. Waxaa qadiyadda aad u faahfaashay saaxib Anis Saari raqamka 2271, 2271. Alikhaaru fi siwaak, rumayga in la badiyo, alikhaar ama in ummadda lagu booriyo, tarkiibkii buu la mid yahay. Alikhaaru fi tarkiibi fi siwaak ama fi lamri fi siwaak aw fi alabi siwaak, rumayga in laga dalbo ummadda inay la yimaadaan ay ku dadaalaan wixii ku yimid. Akhbaranaa Xumayd ibnu Mascadata Albasri wa Cimraan ibnu Muusa Alfazari Alqazaazna wadaadaa yidhaahda. Qaalaa labadaa sheekh waxay yidhahdeen: xadaanaa Cabdulwaarith ibnu Saciid Al-Canbari qaala xadaanaa Shucayb ibnu Xabxaab Abu Saalix Albasri can Anas bni Malikin qaal: qaala rasuulu llahi sal lay wasalam: qad akartu, waxaan badiyey, calaykum dushiina muslimiin fi siwaak, ay fi lamri fi siwaak, rumayga is-amarkiisi iyo isku caraabintiisi iyo alabkiisi inaad la timaadaan baan idinku badiyey. Badintaana waxay keenaysaa alabka xagga Rabbi ka imanaya iyo wanaaggiisaa badan. Marka iktaarku waa daliil mxuu calaa fadli asiwaak buu u baab yahay iyuu tusahaya. Alruksatu fi siwaaki bilcashiyi lisaa'im. Ruksada alimaam Anasaa'i in la barajo waa iska fiican tahay. Asaga iyo culummada badankoodba, muxadisiinta Bukhaari iyo Muslim iyo ragga un abwaab alfiqiya wax ku qoroo dhan ee ragga hore mutaqadimiinta ah, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maaja, kulligood rukso hadday ku yidhahdaan ruksadii usuuligeed uma jeedaan. Xugum horoo la xarimay oo la manciyey licilatin walimafsada in la banneeyo limaslaxatin qaa'ima aw limaanicin aw licudrin loo baneeyo ayaa ruksa la yidhahda, maca baqaa'i almafsada, macnihii hore wax loo xarimay weli baaqi ah, markii daruuro iyo mashaqo awgeed wax loo fasax ayaa ruksa la yidhahda. Ruksada usuuliga ah waa in taxriim iyo manci uu horeeyey, kadibna idan uu dambeeyo, waxayna haaliban noqotaa min sucuubatin ilaa suhuulay noqotaa. Laakiin ruksada hadda wuxuu u jeedaa ruksada lugawiga ahayd inay bannaan tahay, bimacnaa shaygu uu fasaxan yahay, ama markaa manci ha ka horeeyo ama uusan ka horaynin ayuu u jeedaa sheekhu. Wuxuu ihi alruksatu fasxiiba uu baab yahay fi siwaaki laysku fasaxay bilcashiyi niska dambe maalinkii lisaa'imi ruuxii soomanaa, niska dambe maalinka ruuxa sooma inuu rumayn karo inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Akhbaranaa Qutaybaة bnu Saciidi can Malikin, Malik bnu Anas Abu Cabdillaah, can Abi Zinaad Cabdullah bn Dakwan Alqurashi mawlaahum, can Ilacraj Cabdiraxmaan bn Hurmus, can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ana rasul la sal slam qaal: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda haddaanan dhibaynin ama aanan dhibi lahayn, la amartuhum, waxaan amri lahaa, amra iijaabin weeye, lianna amra nadbigi waa muqarar weye, asagu waa yaalla bilitifaaq. La amartuhum, waxaan amri lahaa, bisiwaaki, rumaygaan fari lahaa, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda, salaad kasta agteeda ayaan rumayga fari lahaa. Fiqi daqiiqa ah ku jira oo alimaamu Nasaa'i wuu kaga daqiiqsan yahay taraajimta. Taraajim fiqhu fii taraajumi baa la yidhahdaa, sida Bukhaari oo kale.
Bal mararka qaarkood asagaa baac dheer fi tadqiiqi walistinbaat fi taraajum, asagaa Bukhaari wax dheer. Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ma qayrsadaan, ma qayrsado, waa ka sarreeya awooddiisu. Waxaa ka mid a waxyaabaha qariibka tarjamadan uu caqiday iyo siduu u istimbaaday xadiidka inuu tusahayo ruuxa sooman in nis dambe iyo nis horeba rumayga loo sunneeyo, wax maanica uusan jirin. Laba wej baana la odhan karaa sheekhu waa u daliishaday. Wejka koobaad waa cumuumka ku jira la amartum bisiwaaki cinda kulli salaa, ayagaan fari lahaa wey hadday sooman yihiin iyo haddaysan soomanayn. La amartuhum, dadka muslimiinta ee amarku uu ku dhacay mukalafiinta, ama ha soomanaadeen ama yaysan soomanaanin, cinda kulli salaatin baan fari lahaa. Salaadihii waxaa soo galay marka casarkii baa soo gelay iyo duhurkii iyo ilaa maqribkii wixii waa soo galahaya. Idan marka istinbaadkaas isagu waa istinbaad banaanka yaallo, ma sii daqiiq ah, laakiin istinbaadka daqiiqa iyo culamada qaarkood sida Sindi oo kale uu tilmaamay waxaa weeye ishaara khaatifa uu ku tilmaamay nabigu mancigi wuxuu ku gooni yeelay mashaqada keliya. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummadayda haddaanan dhibaynin, la amartum bisiwaaki cinda kulli salaa. Haddaan ummaddayda dhibaynin waxaan fari lahaa salaad walba agteeda in la rumaydo oo la cadaydo. Laakiin almaanicu min alamri wuxuu noqday almashaqa, mashaqadaasuu noqday. Hadduu maanic kala jiro nabigaa sheegi lahaa wey. Oo Shaaficiyo idinku maanica aad ka dhigteen la khuluufu fami saa'imi adyab cinda Allahi min riixi lmiski, luunka iyo urkaa yarka ah iyo afka isbedelkiisa soonku uu keenay waa maanic min asiwaak. Maanica aad sheegteen ma jirtuu taageen Nasaa'i. Maxaa jira? Nabigaan sheegin oo wuxuu ku xasriyey maanica min asiwaaka, mashaqada. Marka inxisaaru lmaanici fi lmashaqa waa daliil in uu rumaygu bannaan yahay xilli walba. Waxaa meesha ka baxayna waa maxay? Wujuubkii. Xadiidkan sidoo kale wuxuu fiqiyaadkiisa waxaa ka mid a muhiimka ah waa daliil qawaacidin halaatin usuuliya, saddex qaacido usuuli ah ayaa xadiidkan loo daliishadaa. Qaacidada koobaad ee loo daliishada xadiidkan xadiidka lamidka waxaa weeye alamru almutlaqu yaqtadi alwujuub. Amarka mutlaqa een qariine iyo qeyd wadanin wuxuu faa'iideeyaa wujuub, daliil buu xadiidku uu yahay. Waxaan looga daliishaday lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Haddaanan ummaddayda dhiba lahayn waxaan fari lahaa salaad walba inay u rumaydaan. Laakiin amarkii nadbiga ahaa asagu meesha waa yaallaa, amaru nadbi meesha waa yaallaa istixbaabka ah ee wuxuu nabigu anfinhayo waa amru wujuub. Idan alamru almutlaq, amarka la idlaaqay Nabi Maxamed iyo shaarica ka yimid, inuu faa'iideyn wujuub baa xadiidka ku cad. Sidaa darteed marka mashaqadii u keenay inay markaa tahay maanica min aliijaab. Qaacidada labaad ee loo daliishada xadidkan waxaa weye altacliilu bilmaanic yaqtadii qiyaama almuqtadi lilxukmi. Qaacidadaasna asna daliil buu u yahay xadiidkan. Altacliilu bilmaanic, in maanic cilo laga dhigo, wuxuu faa'iideeyaa tacliilkaas maanica wax lagu cileeyey in sababkii xukumka waajibin lahaa ama xarimi lahaa ama cillada ay qaa'imo tahay. Idan waa maxay? Nabigu wuxuu ku cileeyey cadam alwujuub bilmashaqa, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Rumaygu in la waajib yeelo mar walboo la weyse qaadanayo ama la tukanayo, in la waajib yeelo munaasab bay ahayd, wuuna astaahilaa baa meesha ku cad. Laakiin maanic baa yimid oo ah almashaqa. Marka altacliilu bilmaanic oo mashaqada ah yaqtadii, wuxuu keenaa fi lusuul qiyaama almuqtadi lilxukmi. Xukunku waa iijaab aw wujuub asiwaaki cinda kuli salaa. Sababka iyo ciladuna waxaa weeye fadligiisa iyo wanaaggiisa iyo khayr badnaantiisa. Marka rumaygu mashaqo ahaan iyo dhibka aan kala kulmayno ogin baa loo waajib yeeli waaye mooyeene, wuu mutaawayo waana xambaarsan yahay masaalix keenta in la waajibiyo. Laakiin masaalixdii waxaa hor istaaga inay shaqayso xukunka waajibiso mashaqadii. Marka altacliilu bilmaanici yaqtadii qiyaama almuqtadi lilxukmi, ay qiyaama alcilati lilxukmi. Qaacidada saddexaad ee loo daliishada xadidkan waxaa ka mid a alxikmatu inama turaaca fi ljinsi la fi lafraad. Xikmada sharciga ah waxaa un inama turaaca fi ljinsi, jinsu lmuslimiin iyo jinsu lmukalafiin mashaqadan waa laga helaya.
Haddii la odhan lahaa mar walba ood weyse qaadataan ama aad tukanaysaan waa inaad rumeetaan baa waajiba, muslimiinta iyo mukalafiinta badankood hawsha waa dhibi lahayd. Laakiin waxaa la helayaa afraad uusan dhibeenba oo rumaygu uu caado u noqday oo sida ambiyada iyo dadka la halmaalo oo kale ninka barto oo kale wax mashaqaa kuma hayo inuu la soo saa iska yidhaahdo, culaysba kuma hayso. Afraadda rumaygu uusan dhibaynin ictibaar ma laha, ee waxaa la eegahayaa cumuum lmukalafiin. Alxikmatu inama turaaca fi ljinsi, fi jinsi lmukalafiin la fi lafraad. Qaacidada qawaacidda saddexda ah baa hadda xusuustaa adilada loo xadiidkii daliil u yahay. Marka waana xadiid qiimo badan wey. Asiwaaku fi kulli xiin, mar walba in la rumaydo wixii ku yimid. Idan marka hore wuxuu ka soo hadlay imaamku aruksa lisaa'imi. Karaahiyada shaaficiyaduna masale aad uga niqaashaan weeye. Waa ra'yiga shaaficiyaduna ra'yi xoog badan maa sida raajixa, waa ra'yi daciif aan tabar badnay. Asiwaaku fi kulli xiinin, mar walba in la rumaydo inay sunno tahay. Akhbaranaa Cali bnu Khashram Almarwazi qaala xadaanaa Ciisa wahuwa bnu Yunis, Ciisa bnu Yunis ibn Isxaaq Asabiici, can Miscar ibn Kidaam Alkuufi, can Ilmiqdaam wahuwa bnu Shurayxin, Miqdaam ibnu Shurayx, can abiihi, aabihi Shurayx ibnu Hani Almadxaji, qaala wuxuu ihi saxaabigaas: qultu licaaisha, Caaisha waxaan ku idhi, taabici wey, cafwa yaan khaldin, Shurayx ibnu Hani waa taabici. Qultu waxaan ku idhi licaaisha ku idhi: biayi shayin kaana yabda'u nabiy? Biayi shayin shaygay buu kaana nabigu ah sal slam yabda'u kii ku bilaaba annabiy? Biayi shay min alashyaa wey. Marka u horeysa nabigu uu soo galo, dhaqan iyo ficilka u horreeya ee uu ku bilaabo guriga, idaa dakhala beyto, markuu gurigiisa soo galo muxuu ahaa? Qaala waxay tihi: bisiwaaki, rumayguu ku bilaabi jiray. Fuqahaduna laba cilay sheegaan. Cilada koobaad waa cila mansuusa oo axaadiista waxaa ku timid in nabigu guriga markuu galo uu ragcatayn tukan jiray, hadduu ka baxaayana uu ragcatayn kaga bixi jiray. Sheekh Albani iyo jamaca waxay dhaheen waa sunno cinda dukhuuli ilbeyti in ragcatayn la tukado wa cinda alkhuruuj in ragcatayn la tukado. Marka rumayga nabigu markuu guriga galo uu rumeeyan jiray, wuxuu u rumeeyan jiray salaada, oo cilladu markaasi salaaday noqonaysa. Culumana waxay leeyihiin mayo, nabigu wuxuu u rumeeyan jiray mucaasharat alaswaaj iyo dadkii ahalkeed u tagtay. Waxaa wanaagsan af nadiifa oo carfay inaad oola tagto, inaad islaantii dhunkatood muxuu ahaayey baa laga yaabaa, ilmo kaada dhunkataa laga yaabaa, in ruuxi uu kuusoo dhawaad u sheekayso afkaaga marka sinjiriyo waxaan munaasab ahayn, nin weyn ku fiicnayn baa ka soo ka iman kara. Marka nadaafa ahaan iyo mucaasharadii iyo mucaamaladii wanaagsaneeda ahalka ayuu nabigu u rumeeyan jiray culumaa sheegay. Labada cilaba inaysan isdiidin baa laga yaabaa oo marka maxaa yeelay waxaa bannaan tacliilu xukmi waaxid bicilatayn, laba cilo in xukumka lagu cilayo way bannaan tahay haddaysan is-anfinaynin. Sidoo kale meelaha la sunneeyo rumayga markay fuqahadu tirinhayaan inta badan ma sheegaan markan ayada ah, cinda tagayur alfami, cinda qira'ati alqur'aan, cinda howlo badan bay tiriyaan, laakiin cinda dukhuuli ilbeyti sunanka iyo amaakinta ay sheegaan kuma jiro inta badan, waana ka tagaan. Dikru fitrati, fitradii buu u baab yahay. Fitradu min xays almustalax aw alluga addiin baa la yidhahdaa, assunana waa lagu fasiraa, aljibilla dabeecada iyo dhaqanka iyo caadada waa lagu fasiraa. Marka asalkeedu wixii la dilaaciyo oo min alfatri baa laga keenay oo wixii la dilaaciyo wey. Marka taasuu sheekhu rabaa marka inuu bal ayadna uu wax ka tilmaamo. Alikhtitaan, isgudidii in la isgudo. Akhbarana Alxaaris ibnu Miskiin qira'atan calayhi wa ana asmac. Alxaaris ibn Miskiin min fuqahaai Misra oo min muxadisiin alkibaar buu ahaa, raggii qudaadii Misr ee weliba ku caanbaxay buu ahaa, nin muxadis oo imaam faqiih oo caalimna waa ahaa. Akhbarana Alxaaris ibnu Miskiin qiraa'atan calayhi, asagoo lagu dul akhriyey buu noo warramay buu ihi, wa ana asmacu, ana aan maqlahaya. Can ibni Wahbin buuna nooga warramay. Akhbarana can ibni Wahbin, saasay iskugu xidhan tahay. Akhbarana Alxaaris ibn Miskiin can ibni Wahbin wa ana asmac, sidaasuu u jeedaa. Alimaam Nasaa'i qadiyadan hadda in badan buu isticmaali doonaa, waana dhaqan asaga ku khaas ah iyo Abu Daawud. Abu Daawudna waxaa dhowr koor aanu maray ama tilmaanay haddii bilaxraa xadathana Xaari Miskiin wa ana shaahidun baan isaguna ku arkay Abu Daawud, xadathana Xaari Miskiin wa ana shaahid. Middan qadiyadda adugu Nasaa'i ba aada looga hadlaaye, Xaaris Miskiin nin qaadi ayuu ahaa, Nasaa-ina qaadi buu ahaa, xooguu xurguf baa u dhaxaysay. Marka Xaaris Miskiin ma jeclayn mana doonin asagii Nasaa inay meel isku yimaadaan.
Nasaa-ina axaadiis badan oo qaadigan uu wariyo ayuu u baahnaa. Marka wuxuu samayn jiray majlisku uu axaadiista ku yeedhiyu iman jiray, darbiguna dhanka kale ka mari jiray, ama wuxuu geli jiray meeluusan arkaynin Xaaris Miskiin, leannu hadduu arku wuu fiijinhaya. Marka meesha xaskaasuu gelaya ama dhabarkiisoo kaleo ku dhumanhayaa, sheekhu codkiisii buu maqlaa, laakiin ma arko. Ammaane ahaan iyo nazaaho fi naqli aya wuxuu leeyahay xadana Xaaris Miskiin qiraa'atan, nin baa ku dul akrinhaya, wa ana asmacu, anu waan maqlahay bu marka lagu dul akrinaya codkiisana waan maqlahay iyo xidda hawsha iyo hawlahaasoo dhanba. Waxaa u banaa inuu ku gaabsado akhbarana Xaaris Miskiin, lianna waaba sax, laakiin maadaama raggii hor fadhiyey uu wax kaga duwan yahay oo isagu derbiga xas uu ku jiray, intiiba raba inuu kuu sheego. Nimanka intaa dhaafi waayey bay marka bacdu zanaadiqa walmuxidiinka odhanhaya nabiga ku aftiroodanay, waxbay sheegeen, waxbay qariyeen, iyo yani derbi baan ku jiray la soconaysaa kuleeyahay. Xadiidka markaan warinhayo xas baan ku dhuumanayay, hawlaha in la qariyay bay saan lagu ceeban, sheekh weyn baa tahay inaan la sheegin bay ahayd. Xar Miskiin baa noo warramay, xadathana wa akhbarana, waana sax haddii, laakiin in khayrkaana hor fadhiya sheekh oy arkahayeen, xaggana maqlahayeen, aduguna aad maqlayso, derbi iyo xas ku dhuumanaysay, intaa in la sheego ammaan u arkaa. Sababka waa sabab ay culammadu in badan soo guuriyeen. Waxaa kaloo la sheegaa oo ayadna sugan, Nasaa-i nin xarago badan buu ahaa, xoolana Ilaahay baa siiyey. Afar dumarna waa guursan jiray, iyo weliba suriyaad dumar ee addoommo ah. Weliga afar dumara ka yar maba guursaninba, iyo addoommo lagu daray. Hilibka digaagtana waa jeclaayoo nin isnooleeyo isnafaqeeyuu ahaa. Dharka cagaaranna wuu xidhan jiray. Wuxuu odhan jiray dharka cagaaran waxaan u xidhaa macawisaha Yaman laga keena cagaaran buu aad u jeclaa. Wuxuu odhan jiray waxay ii bedelaysaa bedelkii dhirta iyo dhulka cagaaran bay buuxisaa. Muxadisiintu iyo fuqadu waagaa waxay qabeen, aminkana la sheegaa, dhirta cagaaran iyo doogu indhaha inuu kordhiyo, yuqawi lbasar, aragtida. Ninkii muxadidka marka raxaalka iyo jawaalka dhir iyo beere iyo xadaa'iq arki mahaye, shaar cagaaran iyo macawis cagaaran buu qabaya, marka fiirinhaya say marka u buuxiso booskii dhirta iyo dooga iyo tigaada. Marka Nasaa-i marka nin xarago badan oo dhar quruxsan qabo, xertana ka yar duwan. Xaar Miskiin iyo umarada iyo salaadintuna khilaaf baa udhexeeya adag, wuuna necbaa Xaar Miskiin nin ka agbaxa dowladda iyo umarada la daba wareegeysta. Marku wuxuu u qaatay inuu yahay shurati, nin sirdoona oo dowladda u shaqeeya inuu yahay, dharkiisa iyo haybadda iyo quruxda. Marka wuxuu ka baqay inuu wax ka gudbiyo oo wax jaajuuso, marka wuu fiijin jiray. Labada arrimood baa adugu aad loo sheegaa, labada sabab baa aad loo sheega. Si kastaba noqotay, imaamku Xaar Miskiinna waa nin fiqiyo imaama muxaditha, labada imaam niman qiimo badan, laakin wain dallat calaa shay fainama dallat cala amaanati wa nazahati annasa'i raxmat ullahi tacala caleyh. Wa ana asmac can ibni Wahbin, Cabdullahi bn Wahb Almisri Alqurashi mawlaahum, can Yunis ibn Yaziid Alayli, can ibni Shihaab Azuhri, can Saciid Musayab ibn Musayib, can Abi Hurayra. Asagu Musayib buu jeclaa in la yidhaahdo, laakiin xufaadu Musayab bay ayay akhriyaan, wuuna ka dagaalami jiray. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can rasul lah sal slam qaal: alfitratu, sunnadu ama diintu ama dhaqanku, khamsun, shan weeye. Alikhtitaanu, in la isgudo, iyo walistixdaadu, in la biraysto timaha hoose la yska xiiro, iyo waqasu shaaribi, shaaribta in la manqaseeyo la gaabiyo, wa taqliimu aladfaari, cidyaha in la jaro, wa natfu libti, timaha kilkisha in layska tifo la rifo. Xadiidka marka wuxuu u baabeeyey ikhtitaan. Wa min manhaj anasaa'i oo in la tilmaamo mudnayd oo ilowna waxaa ka mid a, waxaa laga yaabaa xadiid waaxida inuu soo celceliyo, laakiin wuxuu ku soo celiyaa min ariiqin aakhar. Xadiid waaxida hadduu soo celceliyo, fawaa'iddii fiqigeeda ku jirtay buu qaybin mararka qaarkood xadiid waaxid, sida hadda xadiidka uu ku sameeyey. Laakiin mar walbo faa'idadii fiqigeed uu danaynayo, isla markaana wuxuu danayn faa'ida isnaadiya oo xadiidkii laftirkiisii ariiq kaluu ka keenhaya, madaarkii uu horaan ku socday buu ku keeni, laakiin can ariiqi shaykhin aakhara, can ariiqin aakhara, ila idaa daaqa calayhi makhraj alxadiis. Makhraj xadiidku hadduu ku adkaado oo raawi kala waayo, dariiq laba u waayo, been kuu sheegi mahaye, isla dariiqii naftirkiisi buu keenahaya. Hawshana marka waxaa loo yaqaanaa oo xufaadu sameeyeen, Bukhaari iyo keyrkiiba samey, idaa daaqa calayhi makhraj alxadiis. Xadiiska abtirkiisu markuu yaraado oo laba raawiba ay warin hayeen, raawigu mar keeni, mar labaad buu keeni, mar saddexaad buu baa xadidka inuu soo celiyo. Muxuu samayn? Xadiidku dariiq saddexaadna ma laha.
Labadii dariiqa hore mid ka mid un buu soo celin ama labadii buu wada keeni. Cindaha waxaa loo yaqaanaa waa daaqa calayhi makhraj alxadiid. Qolyahan mustakhrijiinta ee Abu Nucaym iyo Abu Cawaane iyo ragga noocaasee mustakhrajaadka cala saxiixayn iyo cala sunan bale, laftirkoodu dhaqankoodu waxaa waye in xadiidkii sunanku ama saxiixaynka ay wariyaan min ariiqihim bay ku warinhayaan, laakiin mararka qaarkood bay waayhayaan xadiidka ariiq aan ariiqi Bukhaari ama Muslim aan ka ahayn, ariiqii bay ku keenhayaan. Marka xaafidku wuxuu ku dhihi wadaaqa cala Abi Nucaym wacala Alismaaciili wacala kada makhraj alxadiidi fasaaqahu min ariiqi Albukhaari. Marka taasoo kale wuu sameeya, waa ina yartahay naadiran. Waxaa badan in uu soo celceliya xadiid waaxida lifaa'idatin fiqiya walifaa'idatin isnaadiyatin ukhra. Xadiidkanana ka mid ah uu soo celcelin doonaa. Ikhtitaamku ku bilaabay marka fitradan, alfitratu khams. Xadiidka daahirkiisu xasri baa ku jira ama wixii qasri u taqaaneen. Qasriga ama xasriga ku jirana waa qasriga idaafiga ama ibdicaa'iga ahaa, ayib, ama majaaziga ahaa, liannu musnadu ilayga in la tacriifiyo wuxuu faa'iideeya cinda albalaagiyiin, khaasatan cilmi almacaani nimanka ka hadla, wuxuu faa'iideeya qasri ama xasri. Alfitratu diinta oo dhanba ama sunnadu waa maxsuuratun fi khams, macnahaasuu yeelanaya: aliktitaanu walistixdaadu waqasu shaarib wa taqliim aladfaari wa natfu libti. Laakiin axaadiista kale waxay caddaysay min alfitrati khamsun min alfitra iyo casharatu min alfitra. Xadiidkaa dambe marka minta la yimi tabciidiyada ayaa marka anfinaya xasrigii anfinaya. Ikhtitaanka ayuu marka sheekhu u baabaystay. Ikhtitaankuna waa in la isgudo. Fitrada ta'wiilkeeda aad baa lagu dagaalamay, niman sunnay ku fasireen. Sunnadaana waa sunnadii ambiyada, waajib bay noqon kartaa, shay mustaxab bay noqon kartaa. In sunnada lagu fasiro sunnadii muqaabil waajib ahayd waa istilaax xaadisa, Nebi Maxamed iyo ambiya iyo saxaabana shuqul kuma laha. Mana banaano nusuusu shaaric in lagu fasiro lagu awilo alistilaaxat alxaadisa bacdahum, ma banaano. Fitrada in sunno looga jeedo xadiidkii Caaisha iyo kii Ibni Cumarba waa caddeeyeen min asunati alikhtitaan, min asunati alikhtitaan. Marka sunnada marka sunat alambiya weeye. Qolyana waxay dhaheen jiballa wey, waxyaabaha dadku Ilaahay uu ku abuuray ay jecel inay iska gooyaan, iska nadiifiyaan wey. Dadka waxa lagu abuuray dabicaanba u ah waa inay ciddiyaha iska jaraan, timaha iska nadiifiyaan. Ilaahay baa ku abuuray weeye nadaafad jacaylka iyo wixii xun iyo qashina inay iska duwaan, iskana hagaajiyaan. Labadaa adugu ta'wiil baa u wanaagsan. Ikhtitaankuna culummadu saddex madhab bay ka qabaan. Culummo qabta in la isgudo rag iyo dumarba waa waajib, waa waajibun fii xaqi aljamiic. Raggu inay isgudana waa waajib, dumarka in la gudana waa waajib. Iyo culummo qaba labaduba waa sunno, in la isgudo waa sunna rag iyo dumarba. Iyo culummo qaba tafsiil oo qaba raggu waa waajib in la gudo, dumarkuna waa sunno. Culummadu marka madaahibtaa saddexda ayay leeyihiin: waajibun fi ljamiic iyo sunnatun fi ljamiic iyo waajibun fi xaqi rijaal wa sunnatun fi xaqi nisa. Culummada muslimiinta wax qaba waa xaaraan ama qaba jawaaz iyo banaani ma jiro. Waa bayna muujibin wa bayna mustaxibin lahu, labadaasay u qaybsamaan. Qadiyadda marka Judayc iyo Qardaawi ay la yimaadeen waa ilxaad fii diin illaahi weeye iyo khuruuj can ijmac ahli lcilmi, wax jirana ma aha. Marka in la waajibiyo oo ra'yulxanaabila u badan oo rag iyo dumarba inuu waajib ku yahay, iyo in raggana uu waajib ku yahay, dumarkana uu sunno u yahay, iyo in labadaba la sunneeyo oo ay axnaaftu badankood tilmaamaan iyo rag kaleba, labada saddexdaa madhab unbaa jirta. Saddexdaa madhab in laga baxana ma banaano. Ijmac baa ku guntamay ta'wiilka xadiidka iyo fiqigiisu waxay salafku isku raacaan inaan laga bixi karin. Marka istixbaab iyo wujuub wax u dhexeeya ma jiraan. In jawaaz meesha la keeno ama taxriim waa diintii qarbiyiinta iyo zanaadiqada qaarkood islaamka sheegtay baryahan dambe la yimaadeen, ummaddan ay ku wareeriyeen weeye. Wuxuu u gudbay sheekhu taqliimu aladfaari, waqtigiisu waqtulwujuubku waa cinda albuluuq. Dadka qaba inuu waajib yahay cinda albuluuq, gabadhu markay qaan gaadho iyo wiilku markuu qaan gaadho ayaa in la guda ay waajib tahay. Waqtuljawaaz asagu waa ilmuhu maalinka toddobaadba ama intuu yar yahay, sagiirka yahay. Waqtu istixbaabkan ujeeda, waqtulistixbaabka min yowmi asaabic ilaa intuu ka qangaadhay oo dhanba waa la gudi karaa. Bacdu salaf waxay odhan jireen ilmaha 7 beri in lagu gudo waa dhaqan yahuudeed, wadaadaa yidhi oo ka carari jiray. Markuu wuxuu kobcay ilmuhu 2 3 usbuuc iyo meelaha gaadho Ama yar weynaa bil iyo hala guday leeyihiin. In maalinka toddobaad qac laga siiyo la gudo oo isbitaalka birta loogu geeyo, waxay dhaheen waa dhaqan yuhuudeed bay dhaheen bacdu salaf, saxna ma aha, salaf badan baa samayn jiray. Adugu maalinku ilmuu dhasho markuu taxamuloba in la gudo ilaa uu ka qaangaadhayo sunno weeye, laakiin markuu uu qaan gaadho raggii qabay waajib way waajibinayaan marka iyada ah. Xadiidkan hadda intayna ka bixin waxaa kaloo loo daliishadaa asaguna qaacida usuuliya mafhuum alcadad inuusan muctabar ahayn. Mafhuum mukhaalafaha markay mafhuum sharti iyo mafhuum sifa iyo mafhuum laqab iyo mafhuum alcadad, mafhuum alcadad inuusan xujo ahayn bay u daliishadaan usuuliyiintu. Waxay uga daliishanayaan alfitratu khamsun baa leeyahy, sunnadu iyo diintu iyo dhaqamada wan wanaagsan ee ummaddu jecel yihiin waxaa weeye shan weeye: alikhtitaan walistixdaad waqasu shaaribi wa taqliim aladfaari wa natl baa leeyahy. Daahiru nas waxaa weeye shantaa waxaan ka ahayn, cadadka shanta wuxuuna tusay shantaa waxaan ka ahayn inuu yahay khaarij can alfitra wa can isunna wa can ilmilla. Mafhuum mukhaalafaha oo ku jira fi lcadadi shanta ah ayaana tusahaya, laakiin sunnadu iyo fitradu way ka badan tahay shantan, boqolaal iyo malaayiin bay kor u gaadhaysa. Marka mafhuum lcadadi laysa bimuctabarin cinda alusuuliyiin, jumhuurta say qabaan, rag badan oo ka mid halkaas bay u daliileen. Nimanna way xoojiyaan markay qaraa'inta qaarkood ay rajaxdo. Taqliim aladfaar, cidyaha in la iska jaro. Akhbaranaa Muxamed ibn Cabdillah cala qaala xadaana Almuctamir ibnu Sulaymaan qaala samictu Macmar ibn Rashid Abu Curwat Alyamani can الZuhriy Maxamed Shaab الZuhri can Saciid ibn اlmusayab can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qala rasul sal slam: khamsu min alfitra, shan waxay ka mid tahay fitrada. Xadiidkan dambe markaa ka fiican, khamsu min alfitra oo dhaama xasrigii kii hore ku jiraya qasrigii uu ka badbaaday. Shan fitrada iyo miladii sunnada ay ka mid tahay: qasu shaaribi, shaaribta in la manqasiyo, bimacnaa la gaabiyo, wa natfu libti, kilkisha in la iska tifo, wa taqliimu aladfaari, cidyaha in la iska jaro, walistixdaadu, in la biraysto timaha hoose la iska xiro, iyo walkhitaanu, gudniinku rag iyo dumarba, leanna khitaanku raggana waa lagu idlaaqaa, dumarna waa lagu idlaaqaa. Ida altaqa alkhitaanaan baa ka mid ah. Ayib, oo kutusahaya. Idan xadiidkii hore hadda aynu haynay buu ariiq kale ku keenay. Hadda waxaynu soo maray Yunus can الZuhri, ma tahay mise ma aha? Yunis ibn Yaziid Alayli can الZuhri bu can Shaab الZuhri. Huna wuxuu ka dhigay Macmar can الZuhri. Xadiidkii laftirkiisa min ariiqin aakhar ayuu ka keenay. Cidyaha iyagu in la jaro oo markay dheeraadaan la iska gooyo, fuqahadu waxay, jumhuur ahlicilmi waxay qabaan inay sunno tahay oy mustaxabo tahay. Wax waajibiya ma arag. Bacdu zaydiya iyo daahiriyada barkood baa laga soo guurshaa sunno inay tahay bay cidyuhu in la iska jara ku tageen. Laakiin markay fool xumaadaan, haddii sida xayawaanka noqdaan ay noqdaan bahalba aad noqoto, sida boqolyaha baryahan ku tartama, anaa kaa cidiya dheer iyo baala aad moodaysa uun in muxuu ahaye faraba u ekaada kaba dheeraaday iyo qoryo ninka ay ka tagtaagan yihiin, taasi waa tashwiih iyo mutlowe iyo tashabuh bilkaafiriin, isagu ma banaano. Marka wax waajibiya ayadu qadiyada taqliim adfaarka ma arag. Xiliyo ay soo reebaan fuqahada ayaa jiro. Ninka mujaahidka haaziga isagu waxay leeyihiin waxaa loo sunnaya cidyaha inuu daysto, cidyaha inuu daystaa loo sunneeya oona wanaagsan. Maxaa yeelay markaad safarka tahay haddaad cidyuhu ay ku jaran yihiin, xataa xadhigga ma xidhi kartid, wax ma jidi kartid, meeshana ku xanuunaysa. Cidyuhu marka waa nooc min asilaax, ruuxaad ku qabato kaa baxsan mahayo, hilibkaad ku dilaacsan, waxyaaba badan baad rigaadkaad iskaga bixin iyo muxuu ahay geedaha iyo qodxaha. Cidyuhu markay marka xoogan yihiin ay baxaan, fart gacantaada way xoogan tahay, kuna danqan mayso. Laakiin marka la jaro waxaa weeya xataa waxaad soo qaban karta ma jiro, waxba ma qaban kartid, wax ma dhiraan dhirin kartid, marka dhib badan baa ka jira. Marka Axmed iyo Cumar Khadaab iyo jamaca min alaxnaaf oo iyagu kutubtayba ku qoraanba wayusanu taqliim alafar ila lilgaazi walmujaahid bay waaba ka reebahayaanba. Ayib, marka maslaxadii muxuu aha irhaab alcaduwi iyo alisticdaad lilqitaali walxarbi ayay ku khasisahayaan, cumuumka naskan bay ku khasisahayaan. Natfu libti, kilkisha in layska tifo ayuu u baab yahay. Akhbaranaa Muxamed ibn Cabdillah bn Yaziid Almuqri alxaafid qaala xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna can الZuhriy can Saciid Musayib. Haddana xadiidkiiba min ariiq ka keenay Ibnu Cuyayna can الZuhri, Macmar can الZuhri, Yunis can الZuhri. Hadda waxaynu marinaa Sufyan bn Cuyaynata can الZuhri Can Saciid bn Musayab can Abi Hurayrata radi allahu tacala can nabi sal slam qaal: khamsu min alfitra, shan waxay ka mid tahay sunnada iyo dhaqanka ambiyada: alkhitaanu, gudniinka, iyo wa xalqu lcaanati, tima hoosoo la yska xiiro, iyo wa natfu libti, kilkishoo la tifo, iyo wa taqliimu aladfaari, cidyaha oo la jaro, wa akhdu shaaribi, iyo shaaribtoo markaa layska gaabsho. Xadiidkana xadiiska horun buu la mid yahay. Culamadu waxay un ka hadlaan waxa xalqu caana loo yidhi, natful ibtina loo yidhi, maxay tahay loo kala duway. Caanada tima hoose hala xiraa la yidhi, kuwa kilkishana hala tifaale hala siibo. Culamadu waxay yidhahan xikmay tilmaan, waxay leeyihiin timaha hoose, timuhu sidoo marka la xidho way kusoo bataan meesha laga xiro, oo markaad hiire iyo bidaar iskaga yaabtay lagu bila hadaad xiirin ku waasho, meeshii tima adag baa ka soo bixi bay yidhahdeen. Oo meesha la xiiro horta timo culus baa ka soo baxa hoosta. Marka la xiiro timaha adagee soo baxay ee ama wasakda qabanaya, wax culays keenaya ama uro hadda ay keenaya ama dhiba ma jiro haddii aduu aad ka qabayso da diyaar garowdo. Laakiin kilkisha timeeda haddii la xiiro, meesha hadda madax kalay noqon, timo culus baa ka soo bixi, dhididkii baana qabanaya. Idan sanjiidhaadi iyo urkaadi iyo laguma ag joogi karo, agtaan laguguma tukan karo. Marka waxay ku fiican tahay way in la siibo tinku. Marka la siibo waagi dambe u baaba'aba, sidii loo siibahayo iyo xididkiisa loo soo bixin waagi dambe waa tagahaya. Kilkisha marka saafi bay noqon, aan timama lahayn. Calaa aqali taqdiir intii yareeda ka soo baxday inbay ku ekaanaya, sii badan mahayaan. Haddaad isku xirto waxaa weeye wixii baa kordhahaya, marka waad ku rafaadaysaa. Bacdu fuqaha waxay ka soo reebeen haddii dadka qaarkood ay timahoodu badan yihiin, kilkisha ka soo baxay, tifidna aan lagu karaynin, waa la xiri karaa bay leeyihiin. Saa darteed Imaam Shaafici waxaa le dadka wuxuu ahaa timaha badan ee shaashka badan bu ah, marka uu xiiri jiray asagu kilkisha. Marka la weydiiyena wuxuu odhan jiray: anugu baasheeda tifid ku socon mayse, waa inaan xiira mooye, hawl kale socon mayso. Imaam Shaafici baa laga guurshay. Adu macnahaasaa ku jira takyiirka iyo kala duwadda. Marka in timaha iyaguna la tifo waa min sunati almursaliin. Ayib, wujuub amarna kuma soo aroorin, laakiin fitrada unba hadday sunno ambiye ahayd oo waxaa ka laazim waa inay min sunati Ibraahima calayhi salaatu wasalaam. Hadday sunnatu Ibraahim noqotay, Nabi Maxamed waxaa la faray: uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahima xaniifa wama kana min almushrikiin. Idan itibaacu millati Ibraahimna waa waajib, natfu libtina waa min sunnati Ibraahim. Marka tifidadu waa waajib, niman baa ka laazimiya, laakiin daliil xoog badan ma aha. Sidoo kale waxaa la odhan karaa haddii khitaanku uu waajib noqday, khitaanku hadduu waajib noqday, adilana ay waajibisay, wixii ku cadfanana waa inuu waajib noqdo. Khamsu min alfitrati: alkhitaanu wa xalqu alcaanati wa natfu alibti wa taqliimu aladfaari wa akhdu ashaaribi. Marka dalaalat aliqtiraan ama dalaalat alqiraan wixii la odhan jiray ayaa meesha ku jira. Dalaalat alqiraan jumhuurtu badankood, usuuliyiinta badankood iyo fuqahadu way daciifiyaan oo xuja ma aha cinda aktar alusuuliyiin. Wadaadaa qaba laakiin inay xujo tahay. Sababkuna tafsiil baa ku jiro. Marna daciif bay noqotay dalaalat alqiraan, oo alimaam waxaa aad u sharxay ragga ugu qiimo badan Ibnulqayim fi Badaaci alfawaa'id, tafsiil aan heyrkii aan lan ku arag buu leeyahay, inkastoo dhici karto inuu meel ka keenay. Mujalladka afraad 1627 uu ka hadlaa. Marna waa dalaalat iqtiraan waa waajib, waa qawiya cafwan, marna waa daciifa, marna waa mustawiya arafayn, mustawiyatu arafayn, laba dhinacba waa sinaan karaa. Aduu markay qawiga tahay waxaa ka mid a alcadf bayna almufradaat. Haddii mufradaad la isku cadfo oo mufrad mufrad lagu cadfo, asalku waxaa wey mactuufka iyo mactuufu calayhigu inay wadaagaan xukumka, xukumka inay wadaagaan. Dalaalat liqtiraan ama qiraan waxa labadii shay ee la xidhiidhiyey ee laysku laray waa inay xukumka wadaagaan, siday icraabka iyo caamilkaba u wadaagahayaan, saasaa looga jeeda. Hadda marka alkhitaanu iyo waxalqu alcaana iyo wanatfu alibti wa taqliimu aladfaari wa akhdu shaarib way isku cadfan yihiin. Marka dalaalatu iqtiraan oo fii baabi almufradaat ba mise waa fii baabi aljumal? Jumal waxaa looga jeedaa marka jumlo walba ay gooni u istaagi karto oo ficil iyo faacil gooni ay u noqon karto ama khabar iyo mubtada gooni u noqon karto, jumla taama noqon karto. Dalaalatu liqtiraan markaasi waa daciifa, ka qowlihi tacaala: kuluu min hamarihi idaa ahmara wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi. Kuluu min hamarihi idaa ahmara waa jumla dhammaystiran, gooni loo goyn karo. Waxaa lagu cadfay jumla haaniya ole wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi. In mucasharaadka iyo badarka iyo masagooyinka la bixiyo zakadooda maalinka la gooyo waa waajib. Idan mactuufkan hadduu noqdo xukunkiisu wujuub, Mactuufu calayhu oo kuluu min tamarihi idaa ahmara, maalinkan in wax laga cuno oo la karsado oo la xaquuqdo ma waajibba, maadaama adaau zakaatu waajib noqday? Waxaa le marka dalaalat lqiraan, lianna labada shay ee la isku laray la isku cadfay waxaa asala inay wadaagaan fi lxukmi. Marka waxaa le dalaalat liqtiraan fi baabi aljumali waxa weeyaan waa daciifa, jumla mustaqila wey, tana waa jumla mustaqila. Caamilka iyo icraabka ka dhexeeya mooyeene kama dhexeeyo hee xukumka inay wadaagaan. Laakiin markay baabulmufradaat tahay ayadu waa ka duwanta, way xoog badan tahay, way xoog badan tahay, leanno mactuufka dambe gooni uma istaagi karo, waa naaqis. Khabar iyo mubtada isku filan ma aha, ficil faacil ma aha isku filan. Marka kii horu ku xidhan yahay, marka xukumkana waa inuu la wadaago. Marka waxaad moodaa khamsu min alfitra, alkhitaan iyo xalqu lcaana inuu ka mid yahay baabkii muxuu ahaayey aljumal, baab aljumal walaa min baab almufradaat inuusan ahayn baad moodaa. Xalqulcaana, tima hoose in layska xeero wixii ku yimid, haddana baabkii buu gooni u saaray, xadiid cusub buuna keeni doonaa. Baabkii horena soo maray axaadiidkiisii, xadiidkii Abi Hurayra jumlo kamidu iyo xadiid marka xoojinayo shaahid uu keenay. Wuxuuna yidhi: akhbarana Alxaaris ibnu Miskiin. Alimaam isago Ibn Qayim wuxuu qabaa xadiidka inuu ka mid yahay min baab dalaalat aliqtiraan fi baabi almufradaat, oo marka ay qawiye tahay ayuu isagu markaa maray badaa'ic meesha idin tiiriyey. Akhbarana Xaaris Miskiin qira'atan calayhi wa ana asmac can ibni Wahbin can Xandala ibn Abi Sufyaan Asaduusi can Naaficin can ibni Cumara, Naafic mawla ibni Cumar, in badan baa la soo maray, ana rasul lah sal slam qaala: alfitratu qasu ladfaar. Fitradu iyo sunnadu waxaa weeye cidyaha in layska jaro, wa akhdu shaaribi, shaaribtana la qaado. Shaaribtu waa timahan soo foorara bishinta dusheeda ku yaalla. Waxay un bacdu salaf isku khilaafeen geeska baasha saa loo maleeyay geeska ka baxda labada fiidood, mashaaribtay ka tirsan tahay mise gooni baa sabaa loo yidhaha xukmi gooni ay qaadanaysa. Sida loo badanya waa inay isku baab tahay kulligood. Waxa geeskaa ka baxay ee dadka qaarkii maleegaan iyo wareegan waxa ku yaalla waa isku baab, saasaa loo badanya, niman baa kala qaada. Iyo wa xalqulcaana, tima hoose in la iska xiiro. Marka xalqulcaana iyadu xadiidka soo socota qaybo ka mid waxay faa'iideyn doonaan in ay waajib tahay, laakiin jumhuur ahlicilmi inay sunno tahay unbay u arkaan, wax waajibiyana ma arag. Qasu shaaribi, shaaribta in la manqaseeyo o la gaabiyo. Xadiid cusub buu sheekhu u caqiday qadiyada. Akhbarana Cali bn Xujr bn Yaas Asacdi qaala akhbarana Cabiidata bnu Xumayd Alkuufi can Yuusuf ibni Suhayb Alkindi can Xabiib ibni Yasaar Alkindi can Zayd ibni Arqam qaala, Zayd bn Arqam Alansaari qaala: qaala rasul sal slam: man lam ya'khud shaaribahu, ninkaan shaaribtiisa qabanin aan gaabinin aan manqasaynin, falaysa mina, nagama tirsano, falaysa mina, naga mid ma aha. Siiqadaani waxay faa'iidaynaysaa taxriim. Man lam ya'khud shaaribahu falaysa mina. Waciidka ku yimid baabka, waciidku waa min lawaazim alwaajib. Waciid hadduu soo aroro fi sunan iyo kitaabta ku soo aroriyo sunnada Nebi Maxamed iyo kitaabka Qur'aan ku soo aroro, waciidka wuxuu tusahaya shayga waciidka laga ratibay inuu yahay waajib. Min lawaazim waciid baa loo yaqaanaa. Sidaa darteed ba alimaam Ibn Xasm wuxuu caddeeyey inay waajib tahay shaaribta in la gaabiyo. Fi lmuxalla mujaladka labaad 218 buu ku caddeeyey. Cilada marka shaaribta loo gaabina waa cila mansuusa. Xadiidka Ibni Cumar fi saxiixayn baa ku yimid: khaalifu lmushrikiin wafiru lixa waqasu ashawaariba. Waxaa kaloo ku yimid xadiiu Muslimin, xadiis Abi Hurayra fi saxiix Muslim, marka muxuu ahaayey qasu shaariba wacfu lixa khaalifu lmajuus baa marka ayadna timid. Marka zay lcaajim inuu yahay oo zay lmushrikiin uu yahay walfarisiyiin, marka cila mansuusa weeye. Cilada waa maxay? Waa mukhaalafa lizay lkufaar, in la khilaafo dhaqanka iyo habdhaqanka iyo hablabiska gaalada, oo muslimku dhaqan iyo hadyi madax bannaan uu yeesho. Sidaa darteed nabigu markuu kufaaru Quraysh ku khilaafay wuquufuhum biMusdalifa, ee nabigu u istaagay Carafa istaagay, ee wuxuu yihi: khaalafa hadyunaa hadya almushrikiin. Dhaqanka anagu wuxuu khilaafay fi lmanaasiki hadya almushrikiin, waad garanaysaa. Laakiin bacdu ahlicilmi cila taaniyay keeneen oo waxay yidhahdeen waxa shaaribta loo gaabin waa min baabi anadaafa waaطahaara. Shaarubtuna marka diifka iyo waxaa yimaaday ku dhegaysaa, qashinkay qaban, caanihii bay ku dhegay, saliiddii baa ku hadhi, waagada meeshu ruujimay noqonba.
Haddaadan ka warqabinna, adoo un shaarubeynoo meeshan wax kugu jirun baa arko saxarkaaba geli oo maanta dhan wadaadku laga wadaadku baashmu iska bixiyo baa lagu hay. Marka in la gaabiyo waa la habeeyo waa min baab isaalati mxuu alawsaakhi wamaa yaduru binadaafati muxuu ahay min ashaarib. Ciladaa dambe mustanbatada ah ma anfinayso cilada mansuusada ah. Culammaduna ma diidaan cila mustanba in la keeno maca alcila almansuusa. Marka la diido waxaa weeye waa marka cilada mustanbada ay mucaaradayso ciladii mansuusada ahayd. Haddii laakiin tii mustanbada ay xoojinayso macnihii ama macno cusub ay kordhinayso oo loo baahan yahay, culamadu wax diidan ma jiro. Laakiin dadka qaarkood oon qadiyadda fahmayn isku dhiban baa laga yaabaa. Xadiidka marka taasuu kordhiyey. Shaaribtu marka in la gaabiyo ayadu marka waa waajib daahiru nas. Jumhuurtu laakiin waxay qabaan inuu mustaxab yahay. Waxay ku sarfiyeen amarkaa soo arooray iyo nahyigaas iyo waciidkaas fara badan ee sunnada ku yimid. Anugu kolley ma arag. Ra'yiga Ibnu Xasan baad moodaa inuu xoog badan yahay, raxmat ullahi tacala caleyh. Altawqiitu fi dalik, waktiga ku yimid atawqiit. Tawqiitku waa tacliiqu lxukmi bilwaqti. Tawqiitka marka lasoo gebagabay waa tacliiqu lxukmi bilwaqti, xukumka sharciga ahaa oo waqti lagu xidhay iyo muddo. Marka wuxuu u jeedaa shaarubta gaabinteedii iyo cidiyaha jarintoodii iyo timahoosoo layska xeeriy iyo kilkishoo latiifo iyo howlahaasoo dhan ba muddo sharcigu u sameeyey aan la dhaafin karin, saa nadaafadii aan meel looga dhicin. Akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaanaa Jacfar huwa bnu Sulaymaan adubaci. Jacfarkaasi ha ku khaldeen buu ku leeyahay Jacfarada kale, waa Jacfar ibnu Sulaymaan adubaci. Jacfar ibn Kasiir Almadani ma aha buu ku leeyahay. Can Abi Cimraan Aljawni, Cabdilmalik ibn Xabiib baa loo yaqaanaa magaciisa. Can Anas bni Malikin qaal: waqata lana rasuulu llah, rasuulka ile wuxuu noo madaleeyey, noo mudeeyey, fii qasi shaaribi, shaaribta gaabinteeda, iyo wa taqliimi aladfaari, ciddiyaha jaridooda, iyo wa xalqi alcaanati, timaha hoose xiiridooda, iyo wa natfi libti, kilkisha tifideeda. Allaa natruka, inaanan ka tegin buu noogu waktiyey, akara, wax ka fara badan. Allaa natruka, natfigii iyo qasigii iyo xalqigii weeye iyo taqliimkii inaanan daynin, akara, wax ka badan, min 40 yowm, 40 maalmood. Wa qaala maratan ukhraa, mar labaad wuxuu yidhi 40 leyla, 40 habeen, 40 habeen. Xadiidkani marka xadiid saxiixa weeye. Alimaam Annasa'i wuxuu ka wariyey min ariiqi Qutaybata can Jacfar ibn Sulaymaan adubaci. Isla ariiqa laftirkiisi iyo maca sanadi waxaa ku wariya Tirmidi fii jaamicina ku maray isaguna 2962. Alimaam Anasaa'i iyo Tirmidi waxay rajaxeen riwaayadda awaqata lana rasuulullah in rasuulka la sheego, laakiin alimaam Abu Daawuud fii sunan waxaynu ku maray 4200 raqamka ah in uu isagu rajaxay wuqita lana bilbinaai lilmajhuul. Wuqita lana, waxaa loo madaleeyey, ma Nabi Maxamed ba, ma Abubakar ba, ma Cumar ba, cidda hawsha madalayn ee tashriicinaysa xukumkan tawqiidka ah, ma suubanaha? Haa, haddaan qabsan riwaayadan Jacfar ibn Abi Sulaymaan adubaci oo u mutaabaceeyey Sadaqat bn Muusa Addaqiiqi cinda Tirmidi wa gayrihi wa Abi Daawuudba. Marka Nasaa-i iyo keyrkii halkaasay rajaxeen, laakiin Abu Daawuud iyo Cuqayli iyo Ibn Cabdilbar waxay rajaxeen riwaayada ah wuqita lana. Wuqita lana almaxfuud waxay leeyiin waa wuqita lana. Meesha Nasaa-i iyo Tirmidi ay leeyihiin almaxfuud waxaa weeye waqatana rasuulu llah sal slam. Nasaa-i iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi waa garlaad moodaa, maxaa yeelay sida raajixa hadda wuqita iyo siiqada nooca umirana iyo nuhiina iyo saxaabigo min asunna yidhahda, sida raajix cinda alusuuliyiin wa ahli alxadiid waxaa weeye in lagu xambaaro Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sida amarkii sariixaha iyo lafdiga sariixa ee ku caddaa rafci iyo isnaad bay siiqana lamid tahay cinda aktar alusuuliyiin. Xataa haddaan idiin dayno wuqita lana aan dhahno, weli qadiyadda Nabi Maxamed bay u laabanaysa sida raajixa. Haddii kale ragga khilaafay Jacfar bnu Sulaymaan addubaci riwaayada ku khilaafay waqata lana, wuqita lana yidhi, isagaa ka xoog badan. Nin baana mutaabaceeyey aan tabar badnayn, laakiin baab mutaabaca wa shawaahid ku xoog badan. Marka sidaas yaa marka yaa xoog badan suu imaamku maray. Xadiidkan marka wuxuu tusahayaa inaanan ka tegin buu nabigu noo madaleeyey. Wuxuu tusahayaa qadaayaadka lasoo maray oo dhan inay waajib yihiin.
Maxaa nabigu mar fitruu yidhi, qaybna wuuba amrayba, qaybna wuuba nahiyey in laga tago sida shaaribta oo kale. Wuxuuna ugu madaleeyey muddo u qabtay tawqiidka muxadidka 40 bir aan la dhaafin karin iyo awaamirtoora soo aroortay marka la isku daro wujuub inay faa'iideeyaan. Hawl waa hawl dhici karta weeye. Wuxuu sheekhu u gudbay masaladii shaaribta in la daayo, in salka laga maro la gooyaan u jeedaa, iyo garhka in la daayo. Wuxuuna yihi akhbaranaa ixfaau shaarib. Ixfaagu laba macnaa laysku haya. Culamada badankood sida shaaficiyada iyo rag badan waxay ku fasireen ixfaaga, iyo axnaafta badankood waxay ku fasireen ixfaaga in salka laga maro, la xiro. Alixfaau huwa alisti'saal bay leeyihin, waa in xididka loo siibo oo makiinad la mariyo oo bishintu bannaanaato, ama intii manqaska la qaado aad loogu gaabiyo. Ixfaaga waa shaarubta. Wa icfaau lixa, garhkana la sii daayo. Alimaamu Maalik asagu wuxuuba qabayba ninkii shaarubta aad u xeere ee bishinta soo bixiya ee xeera in la garaaco aaminsan, la taxsiiraba. Shaarubta hala gaabiyo, fiida dibnaha laga fogeeyo, hala la gaabiyo, aysan buul noqonin, laakiin salka in laga maro oo bishintiiba ay diiranto oo dubka uu soo baxo, wuxuu uhi waa muthlo, ninkii sameeyana yuujacu darban, garaac baa lagu jilcin buu, waa la xanuujinhaya. Isagoo halkaasuu qabay, bal waa bidcu yidhi oo ahlulmadiina ma anan ka soo gaadhin. Marka adugu laakiin waxaa loo badan yahay waagihii dambe axnaafta iyo shaaficiyadu inay baasha salka ay ka maran. Maalik baa isagu sidaa qabay. Ibnu Jariir Atabari asagu wuxuu ururiyey nusuustii. Nusuus icfaa waxay sheegaysaa ixfaa, nusuusta waxay sheegaysaa qasi oo in la manqaseeyo ah. Markaasu wuxu uhi waa mukhayar labada arrimoodba, in la isti'saalo salka laga marana way bannaan tahay, in aan salka laga marin la gaabiyaba way bannaan tahay. Ra'yiga Ibnu Jariir Atabari ayuu xaafidku rajaxaa iyo bacdu ahlilcilmi, asagana sababaad moodaa in tacaarud meesha la keeno ama lagu dagaalamo dalaala lugawiya, waxaa ka fiican in sunnada lagu kala baxo lana jamciyo adilada. Akhbaranaa Cubaydillaah ibnu Saciid qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Cubaydillahi bni Cumar Alcumari akhbaranii Naaficun can ibni Cumara can nabi sal slam qaal: uxfu shawaariba, shawaaribta gaabiya ama salka ka mara, wa acfu lixa. Axfu in la yidhahdo hamsqaci la akhriyo ama uxfu la yidhaahdo ama acfu la yidhahdo ucfu, oo markaa hamsuqaci la akhriyaa loo badan yahay. Nimana hamswasli bay ka dhigaan oo markaa hamsuqaci kama dhigaan. Garhkana daaya, min cafa idaa taala wa kasura wazaad. Xadiidka marka isagu waa kii hore waa ka adag yahay oo waxaa ku soo kordhay garhka in la sii daayo, garhka in la sii daayo. Wafiru lixa baa timid, ahniku shawaariba iyo jazu iyo qasu baa in badan timid. Garhka asagu in la daayoon la xiirin waa masala mujmac cinda ahli ilcilmi. In la xiirana ma banaano, waana xaaraan. Sidaa darteed ba alimaam Ibn Xazm ijmac buu soogi, waatafaquu cala ana xalqa jamiici lixyati muhlatun laa yajuuz. Garhka in la wada xiiro inay muhlatoyn banaanayn bay ku ijmaaceen. Fii kitaabi Maraatib alijmac buu ku soo guuriyaa. Ibnu Taymiya oo naqdiya ijmaacaadka Ibnu Xazmna wuu ka aamuso oo hawsha wuu agmari waayey. Sidoo kale alimaam Ibnu Muflix fi kitaabi Alaadaab asharciya asaguna ijmaca waa sugay. Waxaa ka qiimo badanba Abulxasan ibn Qataan fi kitaab Aliqnac fi masaa'il ijmaca waa sugay. Ilaa akthara min 20 caaliman baa ijmaaca soo guuriyey. Bal waxay soo guuriyeen ninka garhka xiira inuu faasiq yahay, shahaadadiisana aan la aqbalayn, cadaaladiisuna ay khatar ku jirto. Marka waxaa laysku hayay keliya waxaa weeye, marka saa loo qabto wixii ka dheer cantoobada ma la goyn karaa mise maya? Wadaadda waxay dhan waa la goyn karaa wixii marka sagarka loo qabto cantoobo gacmeed ka soo hara waa la goyn karaa. Waxayna ku xoojiyeen asar ka yimaada Ibnu Cumar iyo bacdu taabiciin bay ku xoojiyeen. Oo marka waxay leeyihiin ficilka saxaabiga oo asagu xadiidka wariyey wuxuu mukhasis lilxadiis ama cumuumkii buu khasishaya. Waxaa lagu bushay oo la yidhi alcibratu bima rawa araawi la bima ra'aah, ama alcibratu waa riwaayat araawi laa ra'yuhu. Cibradu waa raawigu wuxuu wariyey ee nabiga inooga soo naqliyey baa cibra la ictibaarima. Isaga ra'yigiisu ta'wiil baa geli kara, hilmaan baa geli kara, ijtihaad baa geli kara, uu ku khaldami karo, la qabsan maayo. Haaniyan, tafsiirka iyo ta'wiilka raawiga khilaafsan lidaahir alkhabari waannasi waa marduud cinda akthar alusuuliyiin. Laakiin Jaabir baa laga wariyay inuu odhan jiray asagu xilligaan xajino ama cumraysano garhka qeybta dheerna waan yar taaban jiray, hareeraha iyo hoostii cunaha wixii aadana waan yar toosin jiray.
Aataarta adugu dacfi baa ku jira, qaybo suganna way jirtaa. Inaha ninka ku dhagaa wuxuu ku qaydahayaa xilliga xajkii cumrada, oo sida madaxa loo gaabiyo ama loo xiiro yaa garhkana halbaatilka iyo filfilaaga kala baxay ee isdaba maray la habayn oo la yar toosin, isagoon la xiirin aadna aan loo gaabinayn. Niman halkaasay ku tageen. Amaa gaabinta mutlaqada ah iyadu ragga ku dhegay asarka Ibni Cumar waxay leeyihiin waa wixii ka badan maa zaada cala alqabda. Garh afrikaana oo la cantoobiyey wax ka soo hadhi maba jiro. Garh afrikaano haddii saa loo qabto wax ka soo hadhi anuu garanba maayo. Reer Yurubka iyo Carabaha waa laga yaabaa garh dhaadheer oo haddii saa loo qabto wax ka soo hadhay in la arko. Waxaaba laga yaaba midka Afrikaan inuusan qabsoominba oon la qaban karinba baa laga yaabaa. Almuhim, sidoo kale Imaam Maalik waxaa laga soo guuriyaa garhku hadduu intuu dheerada xad ka bax noqdo oo uu fool xumaado waa la gaabin buuri. Waxaa naski baad khilaaftay. Fuqahadii usuuliyiintii Maalikiya waxay dhaheen garhka horaanba waxaa loo daynaya waxay ahayd qurux iyo jamaal iyo hee iyo shakli wanaagsan weeye, waana raganimo, waa shahaamo, waa kala bax annaga iyo gaaladii, waa kala bax rag iyo dumar, qurux baa loogu tagay iyo jamaal inuu kordhiyo. Hadduuba foolxumo keeno oo barya galbeed kala aada, xaggana uu lowyaha tago, in hawshii jamaalka lagu soo celiya lagu qasban yahay. Marka nadara ila almacna waalxikma waalcila ayaan cumuumka xadiidka ku khasisaynaa. Saasay marka usuuliyiinta Maalikadu sheegeen, waa ra'yi macquula, laakiin gar dheerirkiisu xadka bax uu noqdo marka la helo ayaan ka hadlayna. Inkastoo Xaafid Ibn Xajar uu sheekh shuyuukhsa ka mid ah uu Imbaaga ku sheego, yidhi sheekhaygii nin gaabana waa ahaa, garhkiisuna wuxuu ahaa buui dhudhun iyo badh, hal dhudhun iyo badh garhkiisu. Asagana dherirkiisu wuxuu ahaa buui laba dhudhun. Sheekha dherarkiisu gaabni wuxuu ka qabo laba dhudhun buu ahaa buui, garhkiisuna wuxuu gaadhay buui dhudhun iyo badh. Marka hawshaasoo kale iyadu waxay u baahan tahay. Yaziid Arashki laftikiisu waxaa lagu sheegay inuu garh weynaa oo habeenkii markuu seexanaya jawaan buu gelin jiray, gadheer buu lahaa. Marka habeenkii markuu seexanayo meelahaasu ku daadan oo qashi ku jiid, marka suusan qandi buu u sameeyey, qandigaasuu gelinhaya marka uu seexanaya oo garab seexanaya. Faraska iyo markuu sare ama uu socdona intuu dilaaco oo laba isleeg noqdo yuu xagga iyo xagga mari, sida cumaamad madowba xagga u dhacahaya, xaggan u dhacahaya. Ninka marka meel fog ka arka wuxuu u qaadan wadaadku cumaamad madow uu kala rogtay. Waxa kala socdana waa maxay? Waa garhka intuu sheexoobay laba cumaamad noqdo xagga u kala rogmaday. Marka heerarka hadduu gaadho Maalikiyadu in la qabto ayay qabaan. Gabagabadu daahiru nas waa in lagu dhaga garhka inay daruuro keento oo xanuunba yimaado ama cabsiba aad la gaabin. Beryaan dambe waa laysdaba taagan yahay mooyeene in la xiray waa lagu faasiqoobaa. Iska ilaaliya qadiyadda ayada. Warka ay Judeec iyo Qardaawi meelaha la wareegana waa ilxaad fi diin illah, yaan lagu khaldamin. Alibcaad can iraada cinda iraadati alxaaja. Hada bilahi towfiiq. Garhku hadduu ka baxo lafgadheedda oo cunaha uu tago waa la xiiri, waa la gaabin, garh lama yidhaahdo. Xaqiiqadu garhku waa maa cala alkhadayn waadaqni, lafgadheedan wixii saaran hareedkana maraha laga soo bilaabo halkaa laga ilaa inta ah ilaa garhkan oo dhan, intan laftan ayaa la yidhahdaa lafgadheed. Cunaha hadduu tago waa la xiirhaya, cuna ma aha garh, waa idabdarata meesha uga soo baxay wey. Hada bilahi towfiiq.